Halkani waa Dhasaan, waa deegaankii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo maanta si rasmiya gacankuhayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish, kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore ee saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgallo sahana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku maleegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay, sida ay faahfaahinta warbaahinta dowladda ay siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayey qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jamberska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bomb unbomb designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo. Waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u istimaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fuseskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay. Waa khatartii ugu weynayd oo Geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Phase-kii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa. Baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo report baannu ku wadnaa. Markaan ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo afjarno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamada guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hilaac waxaannu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaaho Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu clear garaynayna aagga magaalada ah, waxaannu gacanta ku dhignay shidaal Waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen. Waxaannu gacanta ku dhignay rasaas. Waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal. Waa 2000 oo xabbo oo misaylisa. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000 oo xabbo iyo marshaddii baaruudda u samaynaysa oo cabbaynaysay iyo aaladdii oo samaysan baannu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baariddii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalamiya weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshaan ka hawlgelaysa. Annaga Soomaalida waa isnaqaannaa, waxa kan mana samayn karro, mana hindisi karro, faafrikadaana ma samayn karro. Waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa beyskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay. Waxaana u sheegayaa Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. 91-dii nimankii ugu horreeyey oo Altixaadka la odhan jiray oo isku dayey inay la wareegeen, inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu, waddaannu marinay. Intii ka dambaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo alifayay, la rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayey oo cadowga hadba magac u soo qaadanayey. Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno. Daacishna maalmaha dhow haddii Alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo abtiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.